Xoogaa ay ku jirtay khilaaf badan, markii dambena caasimadiisa ay noqotay caasimad xor ah, xuduudihiisu hadda ay yihiin xuduudo xora oo ciidamadooda joogaan, canshuurahooda ayagu qaadaan. Wixii khilaaf oo reerkaa dhexdiisa dee annagu ma gelayna, laakiin adigu xalisada. Laakiin na haddaan nahay shacabka Majeerteen ama reer Puntland, waxaan aaminsannahay Khaatumo inay tahay dowlad dhisan, maamul leh, baarlamaan leh, ciidan leh, xuduudo leh, intii dowlad lahaan jirtay oo labadii sano ku meel gaarka ay ku jirta, maalintay ka baxdana ay la mid noqonayso dowladaha kale oo ka jira geyga Soomaaliya. Siciid Cabdullaahi Deni hadda wixii Firdhiya maanta uu ku hadlo kuma matala saan aaminsanahay Dhulbaante ee maamulkiisa iyo asaga maarata xukuumaddiisa ku matalaa. Siciid Cabdullaahi Deni iyo siyaasiyiinta reer Puntland oo ka hadla arrimaha Khaatumo kuma matalaan magaca Majeerteen iyo magaca reer Puntland midna. Qadiyadda Khaatumo reer Puntland iyo Majeerteen ba Khaatumo dowlad waxay u arkaan rasmi ah, saad u aragtaan oo ay tahay baanu aragnaa. Taas waa intaas. Ninka Garow jooga iyo midka baarlamaanka Somaliland haysta waa isku mid, waa laba nin oo Dhulbaanta abtiis marka la yidhahda, laakiin laba maamul oo kala jira, waxayna quseeya maaha. Habaa la yidhaahdaa waa la kala gurayaa, saasay ku kala guran tahay oo mar haddii maamulku dhisan yahay oo calan leeyahay oo dhulbada u taagan yahay, wax la kala gurayo oo iskugu harayo ma jiraan. Dowladdaa dhexana way wada hoos tagaan. Hawlo waa iska jiraan, hawlo siyaasadeed oo doorasho maaragtay hadda soo socoto oo rabo in xildhibaano Hargeysa laga soo xoqdo oo Khaatumo laga xoqdo oo meelahan maaragtay waxyaalahaas waa wax iska jiraan, waana waxa 99% siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni ay u badan tahay. Iyo marka waxaan idinku soo koobaya aanan ku dheeraanayn, Khaatumo waa dowlad jirta, dowlad dowlad hoos tagtana maaha. Dagaal bay ku jirtaa, difaac bay ku jirtaa, difaaca waqooyi bay ku jirtaa. Maantana mid meesha la yidhaahdo Puntland qori kusoo qaadanaysa maaha. Siciid Cabdullaahi Denina ma matalo meelaha iyo ummadda intaa la eego halkaas degan oo ilaa gobolkaas Doolla salkiisa iyo ilaa Xaabo iyo Isku Shuban iyo Qandala iyo Caluula degan ma matalo. Meelo uusan tegi karin iyo meelo uusan aadi karin baa jirtaba. Nimayow, marka waxaan rabaa waan ku dardaarmaya maamulka Khaatumo dad baa ku dhex jira, dadka ah maahan Isaaq, maahan Majeerteen, waa dad.
War khatra ayaa tuuraya, khatra ma khadkaa tuuraya?
In la asaga dadka in gadaal loo fiiriyo ee aan la fiirin waxa meelaha bannaanka jira. Waxa bannaanka jira waxba ma qaadi karaa. Waanayna salaamayaa.
Sharafta Daarooday, ma aadan maqlayn wiilka reer Biciidiyaan maanta oo dhan markuu kula hadlayey?
Taleefanaa ii soo dhacay, raali noqdo.
Oo ku dhahaya habar yar waa gabadhayadii, waa dumaashidayadii, ayadaan u soo qabsaday.
Waa uga celinayaa, waa uga celinayaa, waa uga celinayaa.
Uga celi, uga celi.
Salaamaya garyaqaano.
Ina adeer adeer meesha
Waan salaamaya, salaamu calaykum asxaabtaada.
Sug, sug, ana ka hadlay.
Garaad ee sharafta Daarooda, in adeer meesha horta adaa kuu soo qabsaday. Anuu reer Biciyaanaan ahay oo in adeerkaaya maashadiina waa tahay. Nimankaan Dhulbaantana waxaanu diray qolkii lagaa caayay iyo raggii ku caayay labadaba inay noo keenaan.
Maya, waaba
Annaguna waa ku raalli haddaan harti weynanahay.
Ah, garyaqaan baa qabtoo la hadlay.
Haa, jazakallah.
Aad iyo waa garyaqaano in adeer adna waa mahadsan.
Ah, waa la dhameeyey, garyaqaan baa dhameeyey.
Ismaanay, ma ku soconaysaa?
Maya, waa iska daalanahay maanta, waa afur baan samaysanaya, waa ina sii salaamayaa.
Yaa.
Waa ina sii salaamayaa garyaqaano. Marakal waa mahadsan tahay inta ay soo dhaweysay. Iid baa la soo galay, qolkayga baan soo jeexanayaa.
Maya, qolkaaga waa imanaya, qolkaagaan imanaya, ma garata?
Hadduu Ilaahay idmo. Follow ma ii tahay?
Haddii Allah Yaa.
Follow ma ii tahay, garyaqaano?
Haddeer follow baan dabcay, qolkaagaa xidhan.
Suganaa ku soo dhahaya hadda.
Private buu ku jiraa qolkaagu.
Maya, anaaba hadda ku soo dhahaya garyaqaan. Waa ii tahay follow.
Ha, aniga ima tiid, laakiin xaggayga markaan dabca inaad taabto, qolkaagu private buu ku jiraa.
Ha, anaa kugu soo sheergarayn, waaba arkaysaa markaan soo jeexo hadduu Ilaahay idmo.
Haya.
Marka insha Allah waa idin sii salaamayaa.
Wiilkaasina adeerkay oo gadaal ka soo galay oo reebcidyahanka waa kusii salaamaya in adeer adigana barasho wanaagsan insha Allah, khayr badan baa isku og.
Axmed SSDF, Axmed SSDF.
Ku soco, muudka soo baxo.
Axmed oo SSDF oo ku soco.
Haa, maya, anu mawduucaan la qabsanayaa, haddaan soo qabsaday, bal qof iga hormari.
Baan joogayaa.
Ilaa waa Axmed keeni miya?
Khatro, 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 qof baan u dejinayaa, joog.
Aniga anaa degaya, anaa degaya, anaa degaya.
Haye.
Ana dadka kale aan u banaynaya, garyaqaana, waa ku salaamay.
Maya, maya, waa kuu baahanaya, ii fadhi. Gabadh runta sheegaysaa tahay. Khatra soo qabso. Axmed, okay, ninka la yidhaahdo Yonisow, ma ku soconaysaa Yonis?
Qabyo tira sii, qabyo tire, qabyo tire sii. Dee hadda hadalkan ka hadli lahaaba iskaba dhammaaye, qabyo tira sii.
Hadduu inoo soo galay qabyo tire, qabyo tire, ma la socotay xaaladda?
Waradha waan salaamaya horta. May maqashaan?
Haa.
Aad baan idin salaamaya horta dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Siyaasad baad faalaynayseen sidii hadalka intaan soo gaadhay. Siyaasadaha baad faalaynayseen, ama Puntland ha noqoto ama Khaatumo ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ha noqoto, waxyaabahaas baan maqlayay inaad yar faalaynayseen. Gabadha horta Faynuus oon hadalkeeda soo gaadhay, waa mahadsan tahay, waa leen adeer. Fikir wacan iyo tala wacan baad soo jeedisay. Qofka bini'aadanka hadduuna isagoo wax iska dhigin ama deegaankiisa wax ka dhigin, wax ma noqdo. Reer SSC, reer Khaatumo, waxa weeye fikirka aad u soo jeedisay waxa weeye dad marka la kala baro, dad fara badan oo reer SSC Khaatumo baan taladaana garanayn, caqligaana aan garanayn, oo sidii qof waalan ku dhex waashay maamulada, marna Puntland u cararaya, marna Somaliland u cararaya, qaarna kuwii waxa weeye dadka la dagaalamaya ee waxa weeye kuwii Somaliland dadka la dagaalamaya oo cararayaan, qaar waxa weeye waa dad ku dhex waashay oo fara badan reer SSC Khaatumo baa jira oo waxa weeye mabda'ood uunan caddayn. Marka inta aad sheegaysa hadday garan lahaayeen, waxa weeye waxunbay dadkooda iyo deegaankooda waxbay tari lahaayeen. Marka horta taas intaasaan kaga gudbaya. Gabadhaas waa mahadsan tahay. Waxaan ku darayaa qodobka siyaasadda. Horta siyaasaddu laba qodob baa xambaartaa sideedaba. Waxay xambaartaa deegaan iyo mabda'. Deegaan oo dhul ah oo ay xukunto iyo mabda' la aaminsan yahay, labadaa wey. Ninka maanta Puntland, waxa weeye maamulka Puntland ka tirsan ee dee siyaasadda Puntland iyo mabda'a Puntland iyo deegaanka Puntland buu xambaarsan yahay. Marka uma taallo maamulka Khaatumo iyo deegaankiisa iyo uma taallo. Hadduu u arko maamulka Puntland, hadday u arkaan siyaasadooda inay caqabad ku tahay ama waxa weeye ay ka dhex arkaan inay caqabad ku tahay SSC Khaatumo, waxay isku dayayaan SSC Khaatumo inay meesha ka saaraan. Kumana qaldana, waa ku saxan yihiin. Waxay ku saxan yihiin qofka siyaasaddiisu meel marinaya oo guurinaya oo raraya oo wax u wadaa, taasuuna aaminsan yahay. Marka qofka reer SSC Khaatumo inuu yidhaha maxaa reer Puntland sidan u yeelayaan, maxay ama nawaaf la gaadaynayaan, oo maxay waxa weeye sidan siyaasadda noogula dagaalamayaan, inuu yidhaaho wuu qaldan yahay. Wuxuu u qaldan yahay ninkani siyaasadda Puntland buu wadaa, iyaduna matelaa, ama madaxweyne ha noqdo ama shacab ha noqdo. Hadduu caqabad u arko, haddii danihiisa arko inuu dana ugu jiraan inuu maamulka Khaatumo meesha ka saarana, wuu ka saaraya. Taa beddelkeeda waxaa laga rabaa reer Khaatumo iyagu siyaasadooda iyo deegaankooda iyo waxa weeye mabdooda inay duuliyaan ba la doonaya. Iyagu ay waxa weeye iyagaan maaragtay Puntlandna caayin canjarafaynna, in iyagu tooda deegaankooda iyo dalkooda mabdooda ay duuliyaan, cid kastoo caqabad ku aan inay iska horleexiyaan iyagaa laga rabaa. Taana taasaan kaga gudbaya. Marka waxa weeye qofku wada dhalasho male. Haddana waxaa jirta dad badan oo reer SSC Khaatumo oo waxa weeye kasoo jeeda, waxa weeye deegaanka u dhashay, oo waxa weeye qori iyo madaafiic u sita inay gubaan gobollada SSC, inay gubaan bay diyaar u yihiin oo ku dagaalameen oo ku dagaalamayaan oo kasoo jeeda maamulka, waxay xambaarsan yihiin maamulka Soomaaliya bay u shaqeeyaan. Dee waa la dhasheen, waxaanay gubayaan ama la dagaalamayaan waa dadkoodii iyo magaaladoodii, mabdac kale ay wataan. Marka qofkaas dee waxa weeye siyaasaddaasu xambaarsan yahay. Marka inaad markaa wada dhalasho.
Meeshaa ma taallo. Waxaa yaalla qof waliba siyaasadda iyo mabdiisa oo xambaarsan yahay weeye. Siyaasadduna waxaa xukuntaa deegaan iyo mabda bay xukuntaa. Caddaan ha noqdee ninkaa marka adiga mabda kula ah iyo ninka deegaanka siyaasadda kula deegaanka siyaasadda xukunta unbaad wada socotaa. Anigu de waxa weeye waa qaabkaan u aqaano. Marka waxaa loo baahan yahay oo anigu aan aaminsanahay reer SSC Khaatumo iyagu siyaasadooda iyo deegaankooda iyo midnimadooda iyo maamulkooda inay ka shaqeeyaan oo ay horumariyaan. Ciddii ay siyaasadooda la sheergaran karaan la sheergareeyaan. Anuu fakarkaan aaminsanahay baa kaas. Laakiin dadka fara badan oo aan ku dhalin reer SSC Khaatumo u dhashay inay way siiyo iyo reer hebel baan isku nahay, waxyaabaha inay ku wareegaalaystaan anuu qalad baan u arkaa. Marka aad baan idiin salaamaya.
Okay, sharafta Daarood.
Habrir, waa mahadsan tahay. Inamada kale malaha muhiimaddu waa taas. Koleyba geeljira ariga waa wada jiraa waana kala
War maqal ma jira gareeqaanow?
Ha, waa lagu maqlayay. Ha, aad baad u mahadsan tahay.
Ma ku socda, habrir?
Ha, Khatra khadka may soo geline.
Malaa way afuraysaa, habrir.
Foosiya Khaatumo caawa maxaa ku dhacay?
Inaan waca weeye, xalay tahajudka usoo jeeda, marka inay seexataa laga yaabaa.
Ha, bal wac.
Insha Allah habraha beri subax insha Allah. Wiilalna waa kuu hayaa wariyaal ah oo laga yaabaa inay duubaan. Marka insha Allah beri inaan early kaca waaye oon aan u dirdiro, hadda aan sii ballamiyo insha Allah.
Aniga waa ogtahay xilligaan soo furo, waa taqaanaa soomaa? Weliba goor dambaad adigu ii soo gashaa. Xilligaad ii soo gasho xilli ka horeeyaan furaa qolka, ma garat?
Xilli 5ta, annaga 5tay noo tahay xilligaas.
Ha, anna 11-ka fiidnimo ii tahay.
Bas markaasaan aan u diraya hadda inaan sii wacaweeyo, aan ballanka sii qabto insha Allah.
Ila jamaahiirtaa soo galay, ku soo habreeray.
Maya, inamada.
Waraar, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waryaa fila jamaahiirta, bal waran.
Warnaader, maasha Allah, saytin dhammaantiinna waa idin salaama.
Waa lagaa qaaday.
Xaalkii caafimaadka ka warrama.
Wallaahi aad baa loo fiican yahay.
Caawa barnaamij waa karkarinaysaa miyaa?
Wallaahi barnaamijyadii waa naga soo dhammaadeenba, hadda waa gebagabadii baanu ku jirnaa.
Waan garta.
Ciid mubaarak.
Waa sida.
Idin salaamayaa.
Meeshaan howlo badan baanu ku soo hadal qaadnay. Gabdho Dhulbaantoo la caayay waa ku soo hadal qaadnay. Waxaan ku soo hadal qaadnay guruubyadan kala jira ee qaybna ay Dhulbahanto haysato, qaybna ay haysato Majeerteen ama Puntland haysato ama SSC Khaatumo haysato, qaarna ay SSC Khaatumo haystaan. Waa ku soo hadal qaadnay. Habeen dambana waxaa furan, haddaad ka soo qayb gelaysid, doodo aqoon-yahano fara badan ay isugu imanayaan, ma garat?
Waan garta.
Oo Dhulbahanto miidhan ah. Qolku habeen dambe wuxuu u furan yahay SSC Khaatumo.
Haye.
Marka haddaad habeen dambe kasoo qayb geli kartid iyo habeenka ku xiga, Sabti iyo Axad kasta, histeriyadii ilaa Daraawiish laga soo bilaabo ilaa iyo SSC Khaatumo laga soo bilaabo, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre laga soo bilaabo, ilaa maa iyo tii Cali Sharmaarke, muxuu ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke laga soo bilaabo, 60kii wixii Dhulbahanta ahaan jiray, wixii aanay aynu soo marnay taariikh, waxaasoo dhan baa habeen dambe iyo habeenka ku xiga lasoo koobayaa, ma garatay?
Waan garta.
Dee kolley nin active aan kuu arkaa, waad ka soo qayb geli kartaa.
Haddii lahayd ma horta waan imaanayaa. Dadkuna dabcan horta horaa loo yidhi talada baa layaadaha ku noola, iyadu kuguma noola. Dabcan dadku marka ay wax badan lafaguraan ama barnaamijyo mataqaanaa la lafaguro ama waa tusaale iyo aragtiyo la isbarbar dhigo, waa waxyaabaha xaqiiqda ah ama wanaagsan ee ay soo baxaan. Marka haddii lahayd ma horta waa imaanayaa insha Allah. Hadda adiga maxay kuu tahay? Ma maalin bay kuu tahay mise waa beri?
Aniga waa beri bay soo tahay.
Ha, okay, waaga kuu.